Guddiga doorashada madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay 7 xisbi siyaasadeed ay siiyeen waraaqo kumeel gaara oo ay ku shaqaynayaan. Sida faahfaahinta warkan ay magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabadan oo ahayd mid shahaadooyinka diiwaangelinta lagu guddoonsiinaya xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jira si ay uga qayb qaataan doorashada qof iyo codka ah ee lagu madalsan yahay in lagu doorto madaxweynaha Soomaaliya marka la gaaro 2021-ka, ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiyaha golaha shacabka iyo xubno ka socday labada gole ee dowladda Soomaaliya. Xaliimo Yare oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa sheegtay in guddiga doorashooyinka ay mas-uul ka yihiin qabsoomidda doorashada qof iyo cod ah oo la rajaynayo inay ka dhacdo Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ay xisbiyada siinayaan shahaado ay ku shaqaynayaan iyagoo ku meel gaar ah.
Waxaan ku dadaalnay inaan tilaabo tilaabo isu dhisno annaga horta guddi ahaan, oo dadkaana iyo dalkeena waxaan wax u qaban karnaa oo doorashana aan qaban karnaa markaan naqaano waxa aan ka hadlayno, marka aan naqaano waxa naloo dhiibay. Waxaan qaadanay runtii tababaro aad u tiro badan, wadamo badanaan u tagnay inaan kasoo barano, kasoo faa'iidno sida doorashooyinka loo sameeyo. Waxaan aragnay inaan runtii aan meel soo gaarnay markii xoogaa la joogay oo sanad iyo bar la joogay. Waxaan ku dhaqaaqnay marka inaan sameyno nidaamkii iyo qorshihii aan ku shaqayn lahayn. Wax aan qorshe lahayn oon isdaba soconin oo isdaba oolin waxa ay ku shaqeynayaan aan dadaan haysanin shaqo ma qaban karaan. Waxaan sameynay qorshihii looga baahnaa in doorasho lagu sameeyo. Waxaana noo soo baxday 7 qodob oo waaweyn oo ujeedooyinka aan ku shaqeynayna ay yihiin inaan ku dhaqaaqno oon sameyno.
Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, oo ugu dambeyntii khudbad ka jeediyey madasha, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda xisbiyada siyaasadda iyo kaalinta ay ka qaadan karaan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda.
Qodobka sideedaad wuxuu oranayaa dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, federaalka hadda noqdo, laakiin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya tahay, waxaa ka jiraya nidaamka axsaabta siyaasadda ee badan. Faqradda labaad waxay odhanaysaa axsaabta siyaasadeed waxay si nabadgeliyo iyo si dimuqraadi ah ugu tartamayaan hogaaminta siyaasadda dalka. Faqradda saddexaad waxay odhanaya axsaabta siyaasadeed ha ahaadaan kuwa xukunka haya ama kuwa mucaaradka ahba, waxaa loo aqoonsan yahay tiir ka mid ah tiirarka nolosha siyaasadeed iyo dhaqanka dimuqraadiyaed ee dalka. Saddexdaa faqradood ay qoreen marka wuxuu dhan halkaasu ku jira. Kan 18aad bay ku xoojiyeen oo odhanaya, isagana waxay ka dhigeen laba faqradood oo keliya oo ay yidhaahdeen muwaadiniinta waxay xaq u leeyihiin in ay ku kulmaan axsaab siyaasadeed si waafaqsan sharciga. Faqradda labaadna waxay yidhaahdeen waxaa reeban xisbi kasta oo siyaasadeed oo qarsoodi ah ama qaab ciidan leh ama doonaya inuu dagaal hubaysan xukunka ku qabto ama leh magaca qabiil. Haddii inta aad soo qaado falsafadaasi aan raadinayn iyo waxa aan raadinaynin maanta ay joogtaa. Marka odaynimo markaan ku leeyahay maanta reer baan joogaa, dadka oo ila soo shaqeeyay oo maanta aan ka dambeeyo ayaa arrintooda ay himiladii ay lahaayeen, hidadiiladii ay lahaayeen, rajadii dalka ay u lahaayeen maanta ay gashay.
Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.